Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani ee gobolka Awdal, Maxamed Aadan Suldaan, ayaa habeenkii xalay ah waxaa xabsiga u taxaabay ciidanka biliiska ee gobolka Awdal. Ciidanka biliiska ayaa habeenbarhkii xalay waxay ka qabteen hoyga uu ka degan yahay gudaha magaalada Boorama. Haddaba waxaan saaka gaadhnay hoyga uu ka degan yahay gudaha magaalada Boorama gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, Maxamed Aadan Suldaan, waxaana halkaasi kula kulannay marwada gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani ee gobolka Awdal oo sharaxaysa qaabkii xalay ay ciidanka biliisku usoo galeen aqalka.
Xalay markuu soo hoydina waana loo soo dhacay, albaabkaa la garaacay, xoog baa loo garaacay, niman badan baa noo yimiday, waa la kaxeeyey. Xitaa inana ciidan xitaa ma garan karayo, xitaa dirays anu ma arkaynin, soo ma garas, laakiin inaan nima yimaadeen oy kaxeeyeen oy albaabka gawda ku hayeen oo waliba sidii qori maxaa lagu garaacay ay ahaayeen baan garanaya. Magaalada odaybuu ka yahay layidhi bay ishayaan, oo duqa magaalada weeyaan layidhi bay ishayaan. Ninkaygu waa macaarad, dawladda macaarad buu ku yahay. Ma sax baa mise waa been? Qofka macaaradkii, anaa odaygu waa guddoomiye, guddoomiye xasaanad buu sitaa, guddoomiye la xidho xasaanad sita waa ii kow. Ninkaygu sharci buu u haystaa inuu dowladda wixii dhaliila sheego, laakiin Salibaan waxa weeyaan waa dhaweeye, waa dowladda waa dhaweeye weeyaan. Salibaan ninkayga ismaayo dowladdii ninkaygaas hayaa. Waxa weeyaan hooyo, habeenkii Rabadaan, maalintii Rabadaan caawa oo kale la soomayey ayaa ninkayga suuqa lagu dhex eryaday. Markii la eryaday inamaa badbaadiyey oo la soo baxsaday, oo inankii uu baxsaday. Gaadhigii dariiqa waxaa ka soo qaaday inama yar. Guriga reer Cilmi Kabaal iyo gurigayga kala garan waayey. Guriga reer Cilmi Kabaal baa la dhigay. Guriga reer Cilmi Kabaal markii la dhigay, anoo ana garanoo guri gaadhigayga inuu yahay anaan fahmay, aanan garanaynba, ayaan catabada fadhiistay. Catabada annagoo fadhina ayaa xaajadii boolisku leydhka ku qabatay. Marka leydhka ku qabatay baan gaadhigaygii inuu yahay aan garanay annaguna. Na waa ka gaadhigeennii, waan ku kacnay. Lambarkii bay garteen, gaadhigii bay garteen. Nimankii waxay isku qabsadeen aqal buu joogay, hangalla iyo hangallo. Aqalkii waa la galay, waa la baadhay, waa laga soo waayey, way noqdeen. Saddexdii markay ahayd annagoo suxuuranayna ayaan qababababax maqalay. Annagoo wax kale u haysana oo dumar baan ku joognay aan cabsoonayno ayaan nidhi malaha askar baaba inii malaha askarta way inii soo daadanaysayo. Albaabadan hoosta ka adkaysanay. Waa berigii markaan baxnayna gaadhigii oo dhagaxaan dhagax dhex yaalla aanan ummadi qaadi karin ayaan hooyo u baxnay. Waxaan leeyahay Muusow, Rayaalaa la caayayey oo Siiraanyaa la caayayey oo maxruumkii dhintaa la caayayey. Cay haddaana doonaynin kursiga maad korteen. Macaaradna wuu jirayaa, weligiina wuu jiri doonaa, waana la iscaayi doonaa. Odayga xorriyaddiisa usoo celi baan leeyahay.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.